أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa ka bacdi, runtii Sheekh Cabdulaahi Ibraahim baa runtii yani dhameeyey inay isaga loo daayay ba ahayd mowduuc hadda annaga la siiyey, sababtoo ah way soo hoosgelayaan. Si kastaba ha noqotee, fadaa'isha bisha Ramadaanku uu leeyahay haddaan wax ka tilmaanno, waxba nooga filanba Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Man qaama, yani man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiiskan qaybta hore waxay leedahay: man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaanka sooma isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar dalbaya, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Waa man saama ramadaana weeyaan. Isla xadiiska waxaa ku jira uu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka istaagoo tukada isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonaya oo rumaysan, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Xadiiska waxaa kaloo ku jiray: man qaama leylata alqadri yani iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka tukada habeenka leylatulqadriga loo yaqaano, qofka isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu u dhaafaa dembigiis. Wal u fiirsada marka xadiiskaasi, saddex qaybood oo mid walba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga helaysid inuu kuu dambi dhaafo buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Laakiin mid walbana waxaa lagaa doonayaa inay niyad kaa tahay inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajir dalbanaysid. Mathalan, qofka habeenkii istaagaya tukanaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: badanaa qof habeenkii intuu istaago tukada oo habeenkiisaas uu istaagan yahay oo tukanayo aanan ka helayn ilaa soo jeed mooye wax kale. Badanaa qof maalintii soomaya oo markuu soomo soonka aanan ka helaynin ilaa gaajiyo oon mooyaane. Soo maaragta? Marka waxaa la doonayaa marka qofku markuu dambidhaaf ku helayo waxa weeye sidii la rabay qofku inuu soomo. Marka fadaa'isheeda waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaafkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu acmaasha qabano inaan yani dambi dhaaf ka helayno. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey, xadiiskaasi waa xadiis qudsiga, xadiiska loo yaqaano ama xadiisu rabbaaniy ama xadiisu ilaahiy la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu tirinaya xadiiska uu leeyahy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam. Qofka ibni aadamka ahi camalka uu la imaanayo oo dhan isagaa iska leh, ila siyaam, soomka mooyaane. Ilahay subxana wa tacala waa ka soo reebay. Qofku camaashuu la imaanayo dhammaanteed qofku isagaa iska leh ilaa siyaamka mooyaane. Maxaa dhacay? Waxau leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa innahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anigaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Bal u fiirsada marka, yani weynaanta ay leedahay bisha Ramadaanka ama soonka qofku soomayo. Xadiiska isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya. Abaalmarin gaara baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay jannada dhexdeeda qol baa ku yaalla, albaab baa ku yaalla Rayaan la yidhaahdo. Yadkhulu minhu saa'imuun. Wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa gelaya dadka sooman, iyagaa loo yeeraya, dadka soomi jiray baa iska leh.
Abaalmarin gaara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya dadkayga. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, anaa iskale soonka, anaa ka abaalmarinaya. Culimmadu aad ba uga hadlaan maxaa laga wadaa yacni soonka looga soo reebay. Qayb ka mid culimadu waxay yidhaahdaan Ilaahun baa garanaya subxaanahu wa tacaala qofka sooman. Qofku wuxuu ku oran karaa waan soomana, laakiin xagguu ka wareegi kara, wuxuu doona samayn kara, Ilaahay subxana wa tacala baa yaqaana. Qolo waxay leeyihin may, soonka shirki ma soo galo sida acmaasha kale. Si kastaba ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga is siiyey, anaana ka abaalmarinaya buy. Waa abaalmarin Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaar Allah subxaanahu wa tacaala kuu siiyey. Isla xadiiskaasi waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junna. Soonka waxaa loo yaqaano waa gaashaan. Gaashaanku waynu garanaynaa xilliga lagu dagaalami jiray waramada iyo seefahoo kale, yani qofku wuxuu gacanta gasho isaga celiyo falaaraha, waxaan maanta u naqaano bullet proofka loo yaqaano kale weeyaan. Soomku waa gaashaan qofku isaga ilaalinayo naarta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qofka gaashaan buu yahay soonku. Marka wax lala dhigo, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa camal weydiiyey, markaasuu nabigu wuxuu yihi: calayka bisiyaam aw sawm fa innahu laa mithla lahu oo laa mathiila lahu. War waxaan kugu ogahay soo camal ima aadan weydiin aad qabsato ku dhigto, soonkaan kugu ogahay wax lamida ma jiraane. Soo maarataan, waa inaad soonto, soonkaan kugu ogahay wax lamida ma jiraane. Qofka marka saasuu waxa weeyaan hadduu uu soonka soomo qofku naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadaya, naarta Allah subxaanahu wa tacaala gaashaan buu uga dhiganaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo tilmaamay isla xadiiska isaga ahi aan tilmaamaynay waxyaalo qofka laga doonayo sooman si uu fadliga u helo, fadliga iyadahi si u helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waidaa kaana yowmi sawmi axadikum, qofkiina maalinta hadday tahay maalintiisa uu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, yaanu aflagaadhoonin, yaanu mataqaanaa ku hadlin wax xun, lianna camalkiisi uu samaysanayay uu la imaanayey iyo khayrku la imaanayey ayuu ka nusqaaminaya hadduusan ka burinba. Xadiiskuu tilmaamay shiikhu yacni waxa uu lahaa yacni qofka sooman waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyay: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka soomani aniga daraaddeed ba uga tegay cabbitaankiisa iyo cunitaankiisa wuxuu jeclaa. Soo maarata, wax gaara lagu abaalmarinaya. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiiska bal u fiirsaday, qofka soonkiisu inuu dhammaystiran yahay oo sidii laga rabay hadduusan ahayn, soonkaaga wax badan baa ka khaldan. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, qofku haddaanu ka tegin kutirikuteenta iyo hadallada lagu hadlayo iyo waxyaalaha mataqaanaa ee inagu fadhi kudirirka u naqaano, qofku haddaanu ka tegin, falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacala dankama leh qofku inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa keliya. Waxaa arkaysa oo la yaabaysaa marmarka qaarkood ee markaa soo marto hadda Starbucks Soomaalida fariistoo kale, waxaa isdhex fadhiya kuwa sooman iyo kuwa aan soomanayn oo shaal cabaya. Waxaana laga hadlaya de waxyaalihiin isku haysanay, reer hebel baa saasa, reer hebel baa saasa. Waxaa laga yaaba qofka inuu sooman yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa aragtaan: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Fadaaisha yani xadiiskadan tilmaamayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada waxa uu leeyahay: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, ilaah ay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Sheikha xadiiskaa tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhaartay, ilaaha ay nafta Muxamed nabiga calayhi salatu wasalaam gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka sooman afkiisa waxaa ka soo uraya atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxay ugu udgoon badan tahay yani carafta miskiga waxa loo yaqaan, oo wax aada iyo aad yani qofka maaragtay runtii inagu waxaa laga yaaba marka casarka la gaaro oo kale iyo in mataqana qofka wax ka soo uraan, laakiin Alla agtiisa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa yacni miski ka udgoon yahay carabta ka soo baxaysa. Isla xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, anagoo fadaaisha fiirinayna: lisaa'imi farxataan, lisaa'imi Farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Laba goor uu farxo ayuu qofka sooman leeyahay, laba farxadood buu leeyahay, labadaa goor uu farxaya buu leeyahay. Idaa aftara, qofku hadduu yani afuro, wuxuu ku afurayaa, micnaha wuxuu farxayaa afuritaanku afuray. Ha noqoto maalintii markuu soomanaayo afuray ama markii ciidda la gaar ha noqoto, qofku markaa uu farxaya. Farxa isagahi waa faraxa adduunka wixii lamida weeyaan. Faraxa kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacala la kulmo, qofku wuxuu ku farxayaa soonkiisa. La kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala waad garanaysaa marka Alla qofku walba la kulmaayo oo Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Dadku markay hor istaagan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, xaaladdaas shadaa'idka iyo dhibta badan leh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey, watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, yani say qirooyinka leeyihin, watara annaasa sakraa, dadka waxaad arkaysaa inay sarkhaansan yihiin camal, laakiin ma aha waxay cabbeen iyo waxay soo cuneen oo ku wareereen ma aha, walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinta iyadaahi oo dadku wareersan yihiin oo marba dhinac u cararayaan oo marba nebi loo tagay oo leeyahay: Ilaahay subxana wa tacala nooga shafeeco qaad, meeshaan ka tagne. Nabi walbana uu ku jawaabayo, nebi walbana uu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacala maanta waa caraysan yahay, caro aanu weligii caroonin buu caraysan yahay, miduu dib u caroon doonin buu caraysan yahay, aniga naftayda ay bixiya. Maalintaa marka mar gar loo cararayo ba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waidaa laqiya rabbahu farixa bifitrihi, yacni bisawmihi. Qofku markuu Ilaahay subxana wa tacala la kulmo maalintaas qiyaamaha, qofku wuxuu ku farxayaa soonku soo soomi jiray. Waxa Ilahay subxana wa tacala ka baryaya naga mid kuwa Ilahay agtiisa maalinta la kulmaya Allah subxana wa tacala farxaya. Marka fadaa'isha runtii bishaan loo yaqaano Ramadaanka ama soonka ku soo aroortay ee way tiro badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: idaa dakhala Ramadaanu, bisha Ramadaanku markay soo gasho oo bisha Ramadaanku ay timaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada la furaa, wa gulliqat abwaabu nnaar, waxaa la xiraya naarta albaabadeedii. Saas ay tahayna waxaa la silsiladaynayaa shaydaankii baa la silsiladaynaya. Jannadii baa la furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku idmay bisha inaad ka faa'iidaysato, Ilahay subxana wa taala u toobad keento, Ilaahay inaad barido. Baryada wax la aqbalaya weeye. Aayaadka Qur-aanka siyaaqa markaa fiiriso ka hadlaya bishan Ramadaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, marka la soo wado waxaa la kala dhex geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshiduun. Aayadihii soonka laga soo hadlay, iyadoo weli axkaamtii soonka dhiman tahay baa waxa la dhexgeliyay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun. Hadday ku weydiiyaan addoommadaydu, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, anigu waan dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, anigu waxaan aqbalayaa oo aan yeelayaa qofka baryaya, baryada i baryaya baan yeelayaa. Marka ducada oo kale in la badiyo laga marmaan weeye. Qofku markuu sooman yahay, waxyaalaha maanta noogu baahida badan inay Alla subxaanahu wa tacaala waa baryada weeyaan. Qof walba waxbaa ku taagan. Qof waxaa laga yaabaa carruurtiisibaa mataqaanaa yani si ka noqotay. Bishaas way bishii markaad Ilaahay subxaanahu wa tacala carruurtaada Alla u baryi lahayd oo Ilahay u weydiin lahayd Allah subxaanahu wa tacaala inuu diinta jeclaysiiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albaabadii jannada la furaya, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintii mataqaanaa waa la xirayaa. Xadiiska haddaan tilmaamay Bukhaari baa wariyey, laakiin Imaamu Tirmidi wuxuu ku daraya, wuxuu leeyahay maradatu shay jinni, jinniga kuwiisa madaxa waaweyn waa la xiraya. Waxa uu kusii daraya, wuxuu leeyahay marka bishaanu ay dhalato waa mid dhawaaqa u dhawaaqaya dadka, wuxuu leeyahay: war qofka khayrka doonayow, war khayrkii waa kana kaale. Qofka khayrka doonayow, khayrkii waa kana kaale. Qofkii dhibaato iyo dulmi iyo xumaan iyo dembi ku jirayow, ka gaabso. Bishaan waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u dembi dhaafaya weeyaan. Fadaaisha waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Fadaaisha waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kulli leyla, wadalika fi kulli leyla. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaanka aynu ku jirno oo bisha Ramadaanka micnaha markay bilaabato Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay cutaqaa'u min annaar, dad uu naarta ka xoraynayo, dad uu naarta ka xoray, loo dembi dhaafayo. Camal naar dembi bay ku jireen, calam naar bay ku jireen, naar mataqaana camal geynaya bay ku jireen. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla, habeen walba weeye. Habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacala qolo wuxuu ka xoreeya naarta ka xoreynaya. Fadli ka weynay ma jiro, walaalayaal. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa naarta lagu xoreynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bisha Ramadaanka naga dhigo. Waxyaalaha bishan fadaa'isheeda ka mid ah waxaa ka mid ah ee bishan Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bilaha kale ka doortay inuu soo dejiyo Qur-aankiisi, oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda wafurqaan. Bishaan iyada ahi marka Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay bishaani Ramadaanka ahi, bishaan Ramadaanka ahi waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waxaa la soo dejiyey alladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'aanka soo dejiyey. Fadli ka weyne ma jiro, Ilahay baa u doortay subxaanahu wa tacala. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala maruu ka hadlaya wuxuu leeyahay: yamdaxu Allahu subxaanahu wa tacaala shahra siyaam, bishaan soonka oo loo yaqaano Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka doortay min bayni saa'iri shuhuur, bilaha kale marka loo fiiriyo. Maxaa yeelay bilaha kale markii uu ka doortay buu dhexdeeda wuxuu soo dejiyey Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibn Cabaas waxaa isagu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa anzala Allahu subxaanahu wa tacaala alqur'aana jumlatan waaxidatan min allawxi almaxfuudi ilaa, yani nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey Qur-aankii lowxul maxfuudku soo dejiyey, ka soo dejiyey, laga soo raray Qur-aanka, laga soo naqliyey ilaa Bayt ulciz, samaa dunya ku yaalla keenay. Halkaasaa marka 23kii sanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebina ahaa, rasuulna ahaa, yani marba qeyb la soo dejinayey bixasabi alwaqaa'ic, iyadoo loo fiirinayo marba xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu taagan yahay. Marka bisha Ramadaanku yani fadaa'isheedu aad ba u tiro badanta. Haddaynu kasii sheekeyno, waxba nagu filma nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay ama Qur-aanka Allah subxana wa tacala ku tilmaamay hal habeen baa ku jira oo ka fadli badan 1000 bilood, 85 sana iyo 4 bilood. Habeenka camalkaa samaynaysay, habeenkan kusoo bilowna xadiiskii aan tilmaamayna Bukhaari leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid a: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Habeenkaa isagaahi Ilahay subxana wa tacalana wuxuu tilmaamay, nabiguna uu sheegay, waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Bal u fiirsada, qofkii muddo soo tukanayay, yani muddo soo tukanayay oo maalan 80 sano kusoo gaaray, 80-kaa sano kusoo gaaray inuu bil walba bisha Ramadaanka bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda cibaadaysto, waxay la mid tahay marka maxaa weeye bil walba inuu 85 sano iyo dhowr bilood san walba inuu cibaadaysanayo bay la mid tahay. Marka fadliga aad u tiro badan yahay, inuu ku dheeran maayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Waqti lagasiina dhaafo ma jecli. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaa soo galaya insha Allahu tacala Sheekh Cabdisax Xaashi. Baarakum Allah fiikum.